Waddankeena dadkii leekaabaa dhowr iyo 30 sannadood wada master iyo PhD bay sitaan, haddana waxba ma bedelayaan. Yaa wax bedelaya? Ma garanayo anigu. $1 oo aynu dhigno oo reer Somaliland oo dhan ay dhigaan ayaan wax ku qabsan karaynaa. Ayaa guurkaa la fudayday, fusuqii baa inagu batay. Dhalinyaradu guurkaa fudaydiyaan. Inan walba wuxuu ka fakerayaa iyo inan walba waxay ka fakeraysaa sidaynu guri u goglana. Miyaan la aqal geli karaynin iyadoo furaash keliya la dhigtay? Lagama hadlayo dagaalku ma khalad baa mise waa sax. Dad muslimiin oo islaynaya ana kuma dhiiri gelinayno, laakiin dad markay xaalad adagi waddankaaga ku soo korodho waa inaad dhexda xidhatid, waa xaq weeyaan. Anu waxaan ka mid ahay dadka qaba dadku waxbay qabsan karayaan, qofku waxbuu qabsan karaa. Waxaan aad ula yaabay runtii oo aan emotional noqday inaan tiimka halkan ka hadlaysay tidhi aabbahay baan fikrad soo bandhigay oo wuxuu yidhi waxaasi ma shaqaynayaan. Anu waxaan ku soo koray guri haddaan idhaahdo waxaasaan qabanaya laygu idhaahdo "You are very smart kid", waxaad tahay ilmo caqli badan, waxaad tahay ilmo bedeli kara mustaqbalka ummaddiisa oo dhan ayaan ku soo koray. Waayo ilmahaagood dhiiri gelisaa waxay keenaysaa inuu wax badan ku tallaabsado. Waxa kalen ka ictidaaranaya oon cudurdaar dumarka ka siina in la yidhaahdo dumarku ha la dhiirigeliyo. Maxaa loo dhiirigelinaya? Dumarku ma wax hooseeyaa? Never, ma aha dumarku wax hooseeya. Ummaddan oo dhan waxa ugu fadli badan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga yaa businesska keenay? Khadiijata bint Khuwaylid radia Allahu canha wa ardaa. Proud of it inaan dumar nahay, alxamdulilah. Aniga igu dhahdaan inamada qaarkood, "Adigu malaa raggaad gaadhsiisan tahay." War anuu ragga ma gaadhsiisani, gabadh baan ahay, gabadhnimadaydaanu ku faraxsanahay. Ilaahay baa ii dooray, anuu gabadh baan ahay, waanan barta bartaaganaya inan kastoo wax soo kordhisa. Waxaan leeyahay foundation la yidhaahdo Sheekh Aadam Siira Foundation oo for charity ah. Waxeenii oo kale ka shaqaynaysaa inantani. Waan la shaqayn doonaa, investmentkana dadka bixinayaan anuu ka mid ahay. Qof kasta oo reer Somaliland oo investment ku bixinaya waddankiisa anigu qayb baan ka ahay. Hay soo raadsado hadduu doonaya in dhaqaalo lala sameeyo, hadduu doonaya in wax la ururiyo, anuu diyaar baan ahay. Waxaan doonayaa dadkaygu inay isbedelaan. Somaliland baan leekahay anigu. Masamadaa laynooga soo daadanaya? Dhowr iyo 30 sannadood baan jiraa. Aabbahay baa qaylinayay uun, waxaanan qabsanno, waxaanan qabsanno. Goormaynu wax qabsanaynaa haddaanan isku tegin sidan oo kale? Qofba idea keenay, waa inaynu barbar istaagno oo aynu wax qabsanno. Mashaariicdan imika in dadka la caawiyo ayaa ku jirta barnaamijka, waa wax wanaagsan. Inaynu beeraheenna investment samaysano waa wax wanaagsan. Arrintan oo kale waxay ahayd arrin dadkoo dhan ay ka soo qayb galeen inay noqoto, laakiin maxaan samaynaa? Dadkaygu ma fahamsana. Waxaa la sugayaa in samada laynooga soo daato malaa, ma garanaya anigu. Waddankeena dadkii leekaabaa dhowr iyo 30 sannadood wada master iyo PhD bay sitaan, haddana waxba ma bedelayaan. Yaa wax bedelaya? Ma garanayo anigu. Waxaynu u baahanay inaynu furno kulamo waaweyn oo ummadda wax lagu bedelayo, dadka fikirkooga ba la jeediyo. Malaa fikirkii baa inagu dhex dhintaa rono, ma garanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kambaniga barakeeyo. Walaasheen si fiican bay u fakartay, wax fiicanna way qabatay. Waa inayn barbar istaago rag iyo dumarba, oo aan la oranin un dumarka waa in la dhiirigeliyo. Qof gooniya maa taagaya, laakiin waan ka xanaaqaya anigu in la yidhaahdo dumarka maxaa loogu iman waayey, dumarka waa in la bari waayo. Dumarku maaha wax liita dee, waa wixii nin dhashay ee korisay ee nin ka dhigtay. Miyaanay sidaa ahayn? Marka waa inaynu barbar istaagno walaasheen, dhaqaale aynu bixino. $1 oo aynu dhigno oo reer Somaliland oo dhan ay dhigaan ayaan wax ku qabsan karaynaa, caafimaadkan wax kaga bedeli karnaa, beerahaynu wax. Bal maalintii dhaweed waxaan tegay dhakhtarka weyn, soo dagaalamay dhicin oo dad dhaawaca lama keenin. Waxaan la yaabay shaqaalihii soo galay xalay toole oo sidaa u kala jeedsaday. "Wax ma cuntay?" baan kuhi. Way yaabeen inamadii neerastii, hablihii. "Wax ma cunteen?" Maya. Waxay shaqaynayeen 24 hours. Askarigii albaabka taagnaa wuxuu shaqaynayay 24 hours plus. Waxaa lagu yihi ummadaadii xaalad adag bay. Lagama hadlayo dagaalku ma khalad baa mise waa sax. Dad muslimiin oo islaynaya ana kuma dhiiri gelinayno, laakiin dad markay xaalad adagi waddankaaga ku soo korodho waa inaad dhexda xidhatid, waa xaq weeyaan. Xubul wadani min aliimaan. Maxaa ka mid ah waddanka in wax loo qabto? De waa inaad afkaar keentid. Ka youtuberka ah ama tiktokerka ah ama maadaama maanta ay tahay awooddii social media, Waa inuu dhinaca khayrka uga faa'iidaysto, waddankiisa uga faa'iido, waddaniyad jacaylkaynu uga faa'iido. Waddankuma maalinta ay dhiin mayga Somaliland inayn calanka kor u taagnaa, inaynu wax qabsanno. Shirkad noocani markuu qof kuu yimaado ku dhaahdo waxbaynu qabsan karaynaa, we can do it, waan samayn karnaa, waa inaynu barbar istaagno. Baaraka Allahu fiikum. Amuunaynu barbar istaagno, wax wanaagsan bay qabatay. Dumarkuna iyakuna goonidooda ha isku barbar istaagaan, maadaamay raggiina leeyihiin dumarkaa la dhiirigeliyo, innakoo aan iska bilowna insha Allahu tacaala. Maadaamaan munaasabadan imidoo baryahan aanan social mediaha ku badnayn, waxaan uga faa'iidaysanayaa guurkaa la fudayday. Fusuqii baa inagu batay. Dhalinyaradu guurkaa fudaydiyaan. Inan walba wuxuu ka fakerayaa iyo inan walba waxay ka fakeraysaa sidaynu guri u goglana. Miyaan la aqal geli karaynin iyadoo furaash keliya la dhigtay? Guryihii oo dhan baa inaga dumay. Sababtu waxa weeyaan, waxaa la doonayaa inankii wax la baray ee la koriyey ee loo tabcay iyo inantii lagu tabcay in guri loo diyaariyo, guri dhammaystiran la diyaariyo ayay sugayaan si ay u galaan. Miyaanay labadii qof hadday heshiiyaan aanay fududayn karin oo aanay oran karaynin, horta maanta maxaynu haysanaa labadeennu, intaa aynu hurdada samaysanno, bisha dambe waxaynu samaysanaynaa fadhiga, bisha dambe waxaynu samaysanaynaa cuntada? Xataa lama caajiseen oo lama soo kala boodeen markiiba, ilaa waxaad ku involve tahay ood ku mashquulsan tahay inaad noloshaadii dhistid. Aabbaheen iyo hooyadeen markay isguursanayeen, dee noloshu sidan may hayn. Nolosha guurku xataa haddaad reer ladan ka soo jeedo, zero bay ka soo bilaabanta, kor bay u kacaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, si aynu uga badbaadno xumaanta, si aynu uga badbaadno zinada, si aynu uga badbaadno fusuqa, guurka hala fudaydiyo. Baaraka Allahu fiikum. Oo isagana ha la maalgeliyo, maadaama ay walaala maalgelinayaan dadka, waa in guurka laftarkiisa la, waayo guurku waana cibaado, badbaadada ummadeennuna way ku jirtaa. Kullamaa fusuqu bato, kullamaa tayada dadku ay xumaanayso, kullamaa quluubtu ayna madoobaanayaan. Marka baaraka Allahu fiikum, dhalinyarada waxaan leeyahay guurka hala fududay. Melihii anigu hablaha la jebiyo, habluhu waa qaali. Melihii anigu inamadu yacni hablaha bilaasha ku helaan maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa guurba guurku ka fudud yahay ayuu reerkaasi ka baraka badan yahay. Waxaad doonaysa waad gaadhi doontaa, nolosha doonaysa waad gaadhi doontaa, ee bani aadam wanaagsan dooro. Taasaa muhiima, inaad bani aadam wanaagsan oo noloshii kula liidgareeya aad hesho ayaa ka wanaagsan inta guri lagu goglo, waalidkii ay galaan culays, haddana markiiba uu kaa dumo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaasheen wax fiican bay samaysay Amuun. Anigu kolley nasiib ahaan waan barbar taaganahay, dhaqaalana waan ku bixinayaa, maxay hatay kambaniga insha Allahu tacaala.